Abuurkan oo ka kooban galley cad iyo digir gaduud daaweysan tayo dhammaystiran leh ayay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo kaashanaysa shirkadda ZZ iyo mashruuca Geel waxay ku wareejisay maamulka degmada Awdheegle si ay uga faa'iidaystaan beeraleyda deegaanka oo uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulaha shirkadda abuurka ee ZZ, Dr. Khalid Cumar Cali, ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidada abuurkan iyo qaabka loo beeran karo.
Waxaa nasiib wanaag ah in alaabta maanta aan halkan sampleskiisa la guddoonsiin doono guddoomiyaha iyo salaadiinta deegaanka in ay maanta taala Awdheegle. Waxaan rabnaa wax walbo si wadajira markii lagu wada qabto guusheeda waa la gaari karaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo alaabta hadda la siiyo markay saraacadkan u soo go'o haddana inaan u raadino market.
Guddoomiyaha degmada Awdheegle Cabdulaahi Cismaan Abukar iyo wasiir ku-xigeenka beeraha ee Koonfur Galbeed Xasan Sayid Cali Cabdow ayaa si wadajira uga mahad celiyey abuurka lagu wareejiyey oo ay sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan beeraleyda oo uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maanta waxaa wasaarad ka soo jawaabtay marka qayb ka mid ah abuurkii oo beerihii oo loogu talagalay inay ayaga maantana soo gaarsiiyaan oo maanta aan kasoo qayb galo. Waxaa kaloon ka rabnaa wasiirka degmada Awdheegle dhibaatada ka taagan dhanka beeraha way fara badan tahay, ma ahan mid lasoo koobi karo. Dhan waliba fatahaadan maana abuurkii keliya ma ahan, abuurkan waa dadka in ay beerahooda ku maana ay ku beertaan. Maana meeshaas dhibaatada ka jirto waa dhibaato koobmaysa ma ahan.
Waxaan goobjoog usoo ahayn amaan aragnay dad badan oo seasonkii xataa season ahaan uu fiican yahay ama xilli roobaadkii xilligii la rabay u yimid, haddana beertii abuurkii dartiisa ninkaa inay oga baaqatay, isagoo markaa aanan u fiirsanin isticmaalka abuurka markaa uu isticmaalayo inuu yahay abuur uu soo hubiyey ama uu soo maray meel kale soo iskaangays aan jirin isaga dhiiraday.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda abuurka uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed ee wajahaya xaalado adag oo isugu jira fatahaado, dhibaatada anyaxa iyo saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Abuurkuna runtii ahmiyad aada iyo aada u weyn buu ku leeyahay horumarinta beeraha. Marka waxaan rajeynaynaa inuu iyadoo la iswada kaashanayo wasaaradda dowladda federaalka ah, wasaaradda Koonfur Galbeed ee beeraha, maamulka degmada iyo degmooyinka kaleba in laga wada shaqeeyo sidii loo najixin lahaa beeraleydu inay baahiyahooda in la daboolo oo dhibaatooyinkan dabiiciga hadda socdo fatahaadu ka mid tahay, ay ka mid yihiin ayaxa isaguna hadda musiibo weyn oo soo korortay ah, iyo dee hadda tan weyn oo socoto oo COVID-19 oo iyaduna wax soo saarka dalka runtii saameyn aada u xun ku yeelatay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.